Bulshada ku nool degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa maanta roobdoon iyo laabari isugu soo baxday oo ku soo tukatay labada ragcadood ee sunnaha ee rababariga Ilaahay lagaga baryo inuu raxmaadkiisa ugu keeno, abaartana kaga dulqaado. Ayaa maanta waxaa lagu soo tukaday istaajowga degmadani Ceelbo ee gobolka Sanaag ay leedahay. Halkaas ayaa duco iyo markaasi dardaaran lala dardaarmayo in bulshada taagta daran la isugu sheegay in lagu taakuleeyo, Ilaahayna baryadiisa la weyneeyo.
Haddii uu xalaal yahay, xalaaluhaa xisaabun, adduunyada xalaasheedu waa xisaab. Wa xaaraamuhaa cadaab. Adduunyada maalkeeda xaaraantaa wixii aad xaaraan kaga kasbataa oo aad kaga cuntaa.
Na waafaji Ilaahu, naxariis baanu kaa barina. Ilaahu nabigeeni Maxamed uu shafeeca qiyaamaha Ilaahu naga yeel, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Waalidiinteedii u naxariiso, Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu waxaanu ku soo banbaxnay.
Waxa aynu ku jiro Ilaahaynaynu ku baryaynaa, bele adduun iyo bele aakhiraba Allahayna kaga nabadgeliyo. Ilaahu masaa'iibahaga hanagu idmin. Ilaahu wixii sharre sharkooda nagaga xijaab. Ilaahu wixii khayrle khayrkooda nagu sii. Ilaahu iimaan lii hanagu dilin. Ilaahu quluubta noo dawey. Ilaahu iimaan noogu dawey. Ilaahu raxmad degdeg aanu kaa barinay.
Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu faatixada iyo salliga baragsan noogu dembi dhaaf. Ilaahu ninkaa dembigiisa addoontiisa Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu waxaanu kaa barinay dembi dhaaf iyo iimaan iyo xalaal. Ilaahu xaqa nagu ilaali. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu salaada naga aqbal. Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu si walba noo liibaan. Ilaahu na salaamo gudbo. Ilaahu wax naga aqbal. Ilaahu waxaanu dhaafno naga dhaaf. Ilaahu waxaanu joogno noo kab. Ilaahu waxaanu noo hagaaji. Ilaahu jannadii nagu hagaaji. Ilaahu jannadii nagu hagaaji. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wixii mukafaya.
Oo caama oo waddanka ku caama oo lagu ciil baxo oo lagu haraad baxo oo lagu gaajo baxo baanu Ilaaheen weydiinay. Ilaahay waxaynu barinay wixii taayibiba ku Ilaahay naga qabto. Ilaah waxaynu barinay cadow ninna uma ihina, Ilaahu cadowga naga qabo. Kan shaydaanka Ilaahu naga qabo. Kan bini aadanka Ilaahu naga qabo. Kan nagu taayiba Ilaahu naga qabo. Kan nagu seexda Ilaahu naga qabo. Kan nagu soo socda Ilaahu naga qabo. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Raxmadda waxaanu kaa barinay Ilaahu mid caama, midaan loo daalin, midaan la sugin, mid darab lahayn.
Intii naga horraysay ilaa Abu Aadan ilaa Xaawo Ilaah u naxariiso.
Aamiin.
Ilaah xawlka jannada ka wada. Intay u horreeyeen iyo intii ka dambaysaba Ilaah u naxariiso. Ilaahow u naxariiso. Rabbigayow annagana Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu waxba ha naga cadaabin. Ilaahow naar naga korye. Ilaahow naar naga korye. Ilaahow hana agmarin. Ilaahow hana geyn. Ilaahow saasaanu kaa barin. Sidii roon baanu Ilaahow kaa barin.
Ugu dambayntii duqa degmada Ceelbo Axmed Cali Salaad ayaa duco iyo dardaaran uu la dardaarmayo bulshada gobolkani Sanaag in ay Ilaahay dartiisa ugu taakuleeyaan oo ku taakuleeyaan dadka danyartaa ee soo xorooday, qof walba wixii uu hayo ee awoodi karo.
Sida loo wada yaal, sida ay tahay, sida dembigu yahay, culimadu say iska daba tiri. Waxaanu leenahay rag iyo dumar, ogaada nin yiqiin iyo dhibaan aqoon oo ha lagu dhaqaaqo, ha lagu shaqeeyo, oo guriga u xigo waxa uu qabo ha ogaado, wuxuu awood kalena ha siiyo waanu leenahay.
Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somnews TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.